Wabarakaatuh. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa fashiliyey khiyaano iyo dhagar ay wada degeen Masar iyo Israa'iil, taas oo uu sheegay in dadka reer Gaza si qasab ah gudaha Masar loo soo dhex marinayo. Macluumaad yaab leh oo arrintaa ku saabsan ayaan idiin hayaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah: carab weyn ayaa ka dhalatay hadal uu soo qoray madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Maraykanka waxaa ka taagan cabsi sababi karaysa in dagaal sokeeyo gudahooda uu ka qarxo, sababteedana uu leeyahay Donald Trump. Waxa uu bartiisa X uu ku soo qoray qoraal ka caraysiyey qaar ka tirsan madaxda sare ee Maraykanka, gaar ahaan xildhibaanada labada aqal, kadib markii uu ku hanjabay in la dilo oo ay aada uga caroodeen, qaarna la xiro. Sheeko yaablo arrintaa ku saabsan iyo musiibada ka taagan gudaha Maraykanka ayaynu isla eegi doonaa. Israa'iil ayaa duqayn ka bilowday meel u dhow xuduudda Suuriya iyo Turkiga, gaar ahaan waqooyiga gudaha dalka Suuriya. Sheeko yaable oo arrintaa sababtay iyo xaalad ka dhex taagan Suuriya, Israa'iil iyo Turkiga ayaan idiin hayaa. Netanyahu waxa uu muuqdaa shimbir boodbood badan, meel halisana ku socdo. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah: janaalka 12aad ee kasoo baxa Israa'iil ayaa sheegay in diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqayn ka fuliyeen gudaha Gaza, iyadoo sidoo kale saaka mar kale Israa'iil ay dhaaftay xuduudda Yellow Line, taas oo mar kale xiisadda Israa'iil iyo Xamaas meel halisa gaarsinayso. Waa kuwee madaxda Israa'iil sheegtay inay dishay? Xamaasse maxay uga jawaabtay? Iyadoo faahfaahsan ayaynu isla eegi doonaa iyana. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo ka hadlay kulankii dhex maray ee Aqalka Cad shalay iyo maalmahanba aada loo hadalhayay ayaa waxa uu si yaab leh uga falceliyey heshiiska la sheegay Maraykanka iyo Sacuudiga inay wada galeen ee ku aadan nidaamka difaaca iyo weerarka hawada, iyadoo Sacuudiga markii ugu horeysay loo ogolaaday diyaaradaha dagaalka Maraykanka ee casriga F-35 in laga iibinayo. Diyaaradaha F-35 ama 35 ayaa ah diyaaradaha casriya ahna kuwa ugu casrisan jiilka dambe lasoo saaray. Diyaaradahan oo qiimo qaaliya ku kacaya ayaa Maraykanka waxa uu ka samaynayaa lacag xoogan, iyadoo Sacuudigana la aaminsan yahay inay wax weyn ka taraysa weerarka dhanka hawada, iyadoo ciidamada cirka Sacuudiga ay u noqonayso in ay kor u qaado difaacooda iyo weerarkooda hawada, gaar ahaan dhanka weerarka. Israa'iil oo ka mid ah nidaamyo kooban oo haysta diyaaradahan F-35 ayaa ka falcelisay, sheegtayna inay tahay nasiib darro in loo ogolaado Sacuudiga in laga iibiyo nidaamka diyaaradda F-35, taas oo ay sheegtay in ay meesha ka saarayso in Israa'iil ay noqonayso nidaamka ugu xooga badan Bariga Dhexe marka laga hadlayo ciidamada cirka. Laakiin Maraykanka, gaar ahaan wasaaradda dagaalka, ayaa caddaysay in ay mar walba fursadda xooganaanta hawada cirka ay yeelanayso Israa'iil, ayna ka shaqaynaysa Maraykanka si walba loo xaqiijin karo in Israa'iil ay tahay midda ugu xooga badan dhanka cirka ay ka shaqaynayso wasaaradda dagaalka Maraykanka oo hore u ahayd wasaaradda difaaca. Dhinaca kale, Netanyahu saaka waxa uu ka dhawaajiyey hadal argagax iyaa badan ka dhaliyey gudaha dad badan oo ku nool iyo nidaamyo badan oo Bariga Dhexe ku sugan, kadib markii ra-iisul wasaaraha Israa'iil, sida ay warinayaan qaar ka mida warbaahinta caalamka, uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in Masar ay ogolaatay in dadka reer Gaza loo furo xuduudda si ay Gaza uga baxaan, taas oo qayb ka noqon karto barakicinta lala damacsan yahay dadka reer Gaza, iyadoo horey Masar ay u diiday inay ogolaato labadii sane ee Israa'iil duqaynta ay ka waday inay xuduudda furto oo dadka reer Gaza halkaasi ay soo dhex maraan. Wixii ka dambeeyey heshiiskii Sharmasheekh, Israa'iil waxa ay bilowday siyaasad ay uga shaqaynayso in dadka reer Gaza ay ka saarto gudaha Gaza, iyadoo ay doonayso Gaza inay noqoto meel haawan oo cidlo ah. Waxaa hore loo arkay bishan in diyaarad siday 153 qof laga dejiyey magaalada Johannesburg ee dalka South Africa, iyadoo muddo 12 saacadood ah madaarka Johannesburg lagu hayay dadkaasi.
Dowladda South Africana ay garan weysay ujeedada dadkaasi ay u socdeen. Ugu dambeyn waxaa la ogaaday dadkaasi in laga soo barakiciyey Gaza, si qasabana looga soo daadgureeyey goob ku dhow xuduudda Masar iyo Israa'iil, transitna ay ku noqdeen Kenya, ugu dambeynna ay ku xayirmeen madaarka Johannesburg ee dalka South Africa. Ugu dambeyntii dowladda South Africa ayaa ogolaatay dadkaasi in magangelyo la siiyo, iyadoo ay gacan ka geysteen hay-ada ka shaqeeya kaalmada bani aadanimada. Warka saaka soo baxay ee Netanyahu uu ku faanayo ee uu leeyahay waxaynu ku faraxsannahay in Masar ay ogolaatay in ay u furto dadka raba inay baxaan ee reer Gaza ah albaabada, tani waxa ay qayb ka noqonaysaa barakicinta lagu samaynayo dadka reer Gaza. Haddii arrintaasi dowladda Masar ayna beeninin islamarkaana ay ka jawaabin, waxaa caddaanaysa in ay jirto heshiis khiyaano ah oo ay Masar la gashay Israa'iil, laguna barakicinayo dadka reer Gaza. Masar waxa ay la leedahay xuduud Gaza, taas oo ah Philadelphia Corridor, oo horey mamnuuc uga ahayd Israa'iil ciidankeeda, laakiin wixii ka dambeeyey 7dii Oktoobar Israa'iil ay halkaa soo dhoobtay ciidan. Masaaridu may u diidin Israa'iil in ay ciidankeeda meeshaa soo dhigto, taas oo markii horeba dharbaaxa ku noqotay dadka reer Gaza. Hadda in laga shaqeeyo in dadka reer Gaza la barakiciyo waxa ay noqonaysaa xasuuq, waayo shuruucda caalamiga waxa ay dhigaysaa dad in deegaankooda si qasaba looga barakiciyo waxa ay qayb ka noqonaysaa waxa loo yaqaano xasuuqa. Kelmadaas ayay qayb ka noqonaysaa. Xasuuqa keliya dil iyo baabi'in maahan, waxaa sidoo kale soo gelaya marka laga hadlayo shuruucda caalamiga in dad deegaankooda iyo goobtii ay deganaayeen qasab looga saaro, waana dembi dagaal. Masaaridu waxa ay qayb ka noqonayaan dulmiga reer Gaza haddii arrintani aysan ka dhidhinin. Waayo walaalaha saaxiibada qiimiga low, qodobka markaynu meesha uga gudubno aynu toos ugu gudubno. Netanyahu ayaa war carale ka soo saaray diyaaradaha laga iibinayo Sacuudiga. Haddaba iyadoo arrintu halkaa taagan tahay, waxa uu sidoo kale Netanyahu sheegay Maxamed bin Salmaan kulanka uu la yeeshay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, faa'iidada ugu weyn uu ka helay diyaaradaha keliya ma ahan ee waxa ay noqonaysaa, buu yidhi, awood dhanka cirka oo xoogan. Waxayna Israa'iil aada u cambaaraysay in sidaa loo soo dhoweeyo oo la siiyo fursad nuuca oo kale ah, inkastoo Maraykanka arrintaasi uu diiday oo uu sheegay mar walba cidda awoodda dhanka cirka xoogan ay noqonaysa Bariga Dhexe Israa'iil. Dhinaca kale, Sacuudiga waxa uu dhaqaale xoog la gelinayaa Maraykanka. Haddaba bal aynu isla eegno dhinaca kale war yaab leh oo ka soo baxay dhanka iyo gudaha Israa'iil. Janaalka 12aad ee Israa'iil ka soo baxa waxa uu sheegay in ay Israa'iil weerartay goob u dhow gudaha Suuriya, xuduudna la leh dalka Turkiga. Goobta waxay u dhowdahay Turkiga, waxayna ku taallaa gudaha Suuriya, waana waqooyiga dalka Suuriya. Tani waxa ay kicin karaysaa colaad suurtagalnimo dhex marta Turkiga iyo Israa'iil, inkastoo Maraykanka uu mar walba ka shaqaynayo in la ilaaliyo isku dhaca Turkiga iyo Israa'iil, oo Turkiga waxa uu ka tirsan yahay NATO, Israa'iilna waxa ay saaxiib la tahay Maraykanka. Laakiin hadda janaalka 12aad waxa uu leeyahay Israa'iil waxa ay xirtay hawada Suuriya, gaar ahaan waqooyiga deegaanadeeda, iyadoo hadda ka samaynaysa gudaha Suuriya dhaqdhaqaaq xooggan, gaar ahaan waqooyiga, oo ay ilaalinayso xuduudda. Macnaheedu ay tahay in hadda ay sidii qaab gumaysto oo kale u qabsatay. Turkiga ayaa hore u ballanqaaday inuu ilaalinayo xuduudda dhulka dadka reer Suuriya, uusanna ogolaan doonin. Saacadaha soo socda ee maalmaha soo socda waxaa laga sugayaa ama jawaab laga filan karo waa Turkiga. Lama garan karo Turkiga tallaabo diblomaasiyaed iyo mid military waxa uu qaadi doono, laakiin khubarada arrimahani ka faallooda waxa ay leeyihiin Turkiga waxa uu ku qasban yahay inuu tallaabo qaado oo uu ka jawaab celiyo, waayo goobta Israa'iil ay xirtay waa xuduudda Suuriya ee ma ahan xuduud Israa'iil ay leedahay. Xuduuddanna waxa ay u dhowdahay Turkiga, oo wax shaqaa Israa'iil ay ku leedahay ma jirto. Hawada la xirayna waa midda Suuriya ee ma ahan midda Israa'iil. Sidaa darteed dowladda Turkiga Waxaa khatar ku jira madax banaanideeda haddii aysan arrintani ka dhidhinin. Waayahay, dowladda Turkiga oo rabta inay ka mid noqoto ciidamada nabad sugidda ee loo soo dirayo gudaha Gaza ayaa ah dowladda ay sheegtay Israa'iil inay cabsida weyn ka qabto hadda, sida uu hore u sheegay wasiirka qurbijoogta Israa'iil Amichai, oo sheegay in nidaamka Erdogan uu yahay midda keliya ee maanta halista ku ah Israa'iil. Waayo, saaxiibada qiimiga low, qodobka markayn meesha uga baxno, waxaa inoo soo socda laba qodob oo xiise leh. Gudaha Maraykanka dagaal sukayaa laga baqaya. Ninkii Trump ahaa xildhibaano Maraykan ayuu leeyahay hala dilo, halan lasoo xiro. Xildhibaanadii oo jawaabaya, xaalad adag oo ka taagan gudaha Maraykanka, cabsi xoogan oo halkaa saakay ay xildhibaanadu aad uga hadlayaan, warbaahintana u falanqeynaysa ayaanu isdul istaagi doonaa, iyadoo la sheegay in lagu dilay ku dhowaad 23 qof, taas oo mar kale tirada dhimashada kor u dhaafaysa 250 qof, sii cagacagaynaysa 300 oo qof tan iyo wixii ka dambeeyey heshiiskii Sharmasheekh. Dhinaca kale, Israa'iil shalay waxa ay weerartay qayb ka mida gudaha Gaza, iyadoo shalay uu soo baxay war tilmaamaya Israa'iil inay dishay qaar ka mida madaxda Xamaas, oo ay ka mid yihiin madaxii gacanta ku hayay maxaabiistii laga qabtay Israa'iil 7dii Oktoobar. Xamaas hadalkaasi ilaa iyo hadda ma sheegin xaqiiqdiisa, lamana rumayn karo ilaa iyo laga xaqiijiyo dhanka kale. Laakiin Israa'iil waxa ay sheegtay in ay sawiradoodana ay warbaahintooda ku faafisay inay dishay laba mas-uul oo ka tirsan kooxaha iska caabinta, iyadoo dhanka kale Xamaas ay sheegtay in hadda sida ay wax u socdaan ay burtay heshiiskii Sharmasheekh, mas-uuliyaddeedana keliya aysan qaadanaynin Israa'iil, sidoo kale ay qaadanayaan dowladihii heshiiskaasi qeybta ka ahaa ee ballanqaaday inay damaanad qaadayaan in Israa'iil ay ilaalinayso heshiiska. Maamulka Netanyahu ayaa ku andacoonayo in ay iyagu samaynayaan xaqiijinta in ay kooxahan mar kale dib usoo noolaanin oo aysan soo xoogaysanin. Laakiin dadka arrimahan ka faallooda ayaa sheegaya Israa'iil kooxaha ay leedahay way noolaanayaan waaba kooxo xoogan oo weli dhisan, kana dhisan gudaha Gaza. Dagaalka Israa'iil iyo Xamaas ayaa qaatay 2 sano, taas oo sababtay in Israa'iil ciidan badan laga dila, qaar kale laga dhaawaca. Gudaha Falastiiniyiintana dad 100,000 oo qof ku dhow ayaa lagu dilay, iyadoo kumanaan kalena la dhaawacay, kumanaan kunna lagu barakiciyey gudaha Gaza, iyadoo ilaa iyo hadda meydadka gudaha Gaza yaalla ay u baahan yihiin in laga aruuriyo oo weli aan magaalada la sifaynin. Israa'iilna waxa ay doonaysaa inay ballaariso haysashada iyo qabsashada gudaha Gaza, iyadoo in ka badan 58% gudaha Gaza ay militariga Israa'iil haystaan. Xamaas iyo kooxaha kale hadda waxa ay tilmaamayaan inay burtay heshiiskii Gaza. Maanta oo Jimcahana waxaa la filayaa inay dhacaan isku soo baxyo ballaaran oo dalalka Muslimiinta laga sameynayo, taas oo looga soo horjeedo heshiiskii ay jebisay Israa'iil, ballantii Sharmasheekh. Waayo, walaalaha ay saaxiibada qiimiga low, qodobka iyo guud ahaan xaaladda Gaza meesha ay maraysa markaynu meesha uga gudubno, waxaynu barnaamijka kusoo xiraynaa xiisad yaable ayaa ka taagan gudaha dalka Maraykanka. Waxaa hadlaya senataro reer Maraykana oo sheegaya in xaaladdu ay qasan tahay oo meel halisa ay marayso. Waxaa ka mid ah senatarkan oo ka mid ah senatarada ugu magaca weyn dalka Maraykanka. Waxa uuna sheegayaa in naftiisu halis ay ku jirto, isaga iyo qaar kale oo ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee Maraykanka, Kongareeska iyo xildhibaanada kale ee iyagu dhanka Senatka ka tirsan. Maxaa lagu haystaa xildhibaanada Maraykanka? Wuxuu Donald Trump ku haystaa xildhibaanadan, gaar ahaan senataradan ayaa sheegay in ay militariga Maraykanka ogolaanin in gudaha magaalooyinka waaweyn ee dalka Maraykanka lagu soo fasaxo, amar sharci daraana ay qaataan. Waxa ay ku amreen xildhibaanadan militariga uguna baaqeen inaysan qaadanin amar sharci darra ah, keliya ay u hogaansamaan constitutionka ama sharciga Maraykanka. Taasi waxaa ka xanaaqay Donald Trump, wuxuuna soo qoray Twitter uu ugu yeerayo in la dilo xildhibaanada Maraykanka lana xiro. Wuxuu leeyahay waxa ay samaynayaan waxay ku mudanayaan dil iyo xarig. Gudaha Maraykanka hadda cabsi weyn ayaa ka taagan, waa lagu kala qaybsan yahay. Bal ila dhegeyso hadalka xildhibaankan.
President of the United States just called for Democratic members of Congress to be executed. This Is not normal. We cannot allow this to feel normal. This, as far as I know, has never happened before in the history of the country. Every Democratic member of the Senate and the House, their life is in jeopardy right now, especially those that were specifically targeted by this social media post. Democratic senators and House members who were simply saying that no member of the military should act illegally or in violation of the Constitution. The President of the United States
Sida aad maqlaysaan, xildhibaankan waxa uu xaqiijiyey in naftiisu halis ay ku jirto, isaga iyo saaxiibadiisa kale. Waxaanu ugu baaqay aqalada Maraykanka, labada aqal, inaysan ku kala qaybsamin jebinta sharciga Maraykanka. Waxa uu ku baaqay in madaxweynihii Maraykanka uu jebinayo sharcigii oo uu halis gelinayo nafta dadka kasoo horjeedo Maraykanka. Waxa uu sheegay inuu ku dhisan yahay in aragtida lagu kala qaybsanaan karo, laakiin in dil la iskugu hanjabay xarag ma ahan, bay yidhaahdeen, wax sharciga Maraykanka waafaqsan. Isaga keliya ma ahan. Saaka waxaa qaylinaya xildhibaanadii Maraykanka. Maraykanka cabsi weyn ayaa ka taagan. Waxaa jira koox la safan Donald Trump oo ka mid ah xisbiga Republicanka, goor ay kuwa Dimuqraadigana gebi ahaanba dhaqanka Donald Trump aada uga caraysan yihiin. Waxaa hadda uu qaybsamay Maraykanka kuwa xag jira iyo kuwa kasoo horjeeda xagjirka. Waxaa dadka arrimaha caalamiga ka faallooda ay leeyihiin iyo arrimaha Maraykanka wax ka qoro in haddii sidan ay ku socoto, Maraykanka uu khatar u geli karo kala qaybsanaansho dhinac walba inuu lugta la galo, awooddii Maraykankana ay sii burburto, xilli loolan siyaasadeed, mid dhaqaalo iyo mid militariba Maraykanku uu kula jiro dalalka Ruushka iyo Jino oo madaxa soo taaganayo. Walaalaha iyo saaxiibada qiimiga leh, oo barnaamijkii inta ayay kusoo xireynaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.